Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacweley ee gobolka Faafan, degmadiisa Xarshin. Halkaas waxaa ka dhacday musiiba aada u weyn. Halkaasi waxaa ka dhacay xasuuq aada u weyn. Meeshaasi waxay noqon doontaa meel taariikhda lagu qoro. Dadka reer Somalilandna waxay u tahay meel mise maalin islamarkaana madow ah iyo waqti ay xasuusan doonaan. Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu aasay dad tiro badan, qiyaas ahaan lagu qiyaaso 80 qof. Dadkaasi waxaa lagu dilay deegaanka Dacwele. Waxaa halkaas ka hadlay dhammaan siyaasiyiinta Somaliland. Si gaar ah waxay idiin sidaa muuqaal ay leedahay Doctor Adna oo beesha caalamka u dirtay baaq, kana warbixisay dhacdadii foosha xumeed ee halkaa ka dhacday. Muuqaalka waatana Doctor Adna ee la daawada.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community. I'm sending this appeal in my capacity as a special envoy of the President of Somaliland, in my capacity as a humanitarian, in my capacity as the founding Secretary General of the Somali Red Crescent Association, in my capacity as a retired United Nations diplomat with a 32-year span of career with the World Health Organization. Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale, in Abokor Ahmed, and in many smaller villages in the area. That district is in the Somali inhabited regions of Ethiopia, and it borders the Republic of Somaliland. Villages have been shelled and bombed and killed by military militia. Their homes were torched, and women and children were shot indiscriminately. Many have fled into the bushes. Those who could be carried were brought across the border into Somaliland for medical help in the small district hospitals of Baligubadle and the other smaller medical centers. Many have sought refuge in bushes and trenches where they're likely to be eaten by wild animals. Somaliland has registered 151 casualties. We have registered 59 deaths, but many could not reach us. My appeal to the international community is that these refugees, who now number thousands, will need homes, will need shelter, will need protection to return to their traditional dwellings. I appeal to UNHCR. I appeal to the International Red Cross. I appeal to the World Health Organization. This is a disaster that needs international response. Somaliland cannot
Doctor Adna waxaa malaynayaa luuqadda Ingiriiska ay ku hadlaysaa. Kuwa luuqadda Ingiriiska aan fahmayn, waxaa rabaa hal mar inaan u dulmaro waxyaalahaas markaan ay ka sheekeynayso. Waxay baaq u dirtay beesha caalamka. Waxaa sidoo kale ay ka warbixisay dhacdadii ka dhacday halka ayada ah. Waxay tidhi dadka islamarkaana deegaanka, si gaara dadka Dacweley ku sugan iyo guud ahaan nawaaxigeeda, waxaa loo geystay xasuuq. Hooyinkii waa la dilay, ilmihii waa la dilay, sidoo kale aabbayaasha dhalay waa la dilay.
Waxaana dilay, way tiri, maleeshiyaad. Ma aysan dhihin ciidanka Liyu Booliska ayaa dilay, balse waxay tiri ciidanka Liyu Booliska waxay ka dhigtay inay yihiin ciidan beeleed islamarkaana ku dagaalamayay shaati qabiil. Waxaa marka ay leedahay meydadkii waxaa cunayo dhuraayada bannaanka ay daadsan yihiin. Waxaa la keenay, bay tiri, dhaawacoodii meel ay ku sheegtay Belegoodle mise Baledogle. Waxay tiri waxaa la geeyey isbitaalada yariiska ah, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan daawo dheereed ah. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha sida UN-ta in ay usoo gurmadaan, islamarkaa loo badbaadiyo kumanaanka kun ee maanta halista ku jira, si noloshooda loo badbaadiyo. Baaqaasi Doctor Adna waxay u dirtay beesha caalamka. Waxaa marka nasiib xumo ah, waxaa maanta nasiib xumo aada u weyn ah in dad Soomaaliyeed oo isliiyey maanta in beesha caalamka loo dhawaaqdirsado, iyada oo fiirin karto, ayadoo eegi karto Soomaalinimada. Haddii maanta ay dhihi lahayd dadka Soomaaliyadow na kala qabta, dadkan Soomaaliyeedow iniga ayaa isfahmaynaaye noo soo gurmada. Bal ka waran maanta Soomaalida? Maanta heer waxaan maraynaa inaan u qaylisano dagaal annaga dhexdeen ah, annagu aan isfahmi karno beesha caalamka. Waxaan ogeyn dhacdadii ka dhacday Raskamboni oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inay isku dhiibeen waddan shisheeye ah, dalka Kenya inay isku dhiibeen ciidan tiro badan iyaga oo ka cararayo ciidan maamul goboleed baan ogeyn. Haatan waxaan arkaynaa in Somaliland ay baaq u dirsanaysa beesha caalamka ayagoo ku hayaan waxaana liyeyn ciidamo islamarkaana maleeshid beeleed ah waddankii dhannaa. Mise ictiraafkii ay Somaliland maanta raadsanaysay sidaasaa u dambeysay? Waa nasiib xumo runtii aada u weyn. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan tacsiib u dirayaa dadkii sharafta badnaayeen ee ku geeriyoodeen Dacwaley iyo guud ahaan nawaaxigeeda. Aad baa runtii dhacdada uga xumahay. Waxaas waxay ahayd musiibo, waxaan ku faraxsanaa maysan ahayn. Waxaan leeyahay marka oo cid kastoo maanta Soomaaliyeed dananayso dadka Soomaaliyeed in maanta horumar ay gaaraan, waxaan leeyahay ha ku dhawaaqaan xabad joojin. Waxgaradka, cuqaasha, garaadada dhammaantood waa in xabad joojin lagu dhawaaqaa. So dadka Soomaaliyeed intaas ayaa ugu filan dhibaato iyo xasuuq. Maanta markii la eego dhammaan gobollada Soomaaliya dagaal ayaa ku furan, oo waxaa la isku dagaalayaa qabiil qabiilo, beele beelaa la isku dagaalayaa, dadka waa la leynayaa, waxa lagu leynayn ma garanayno. Marka dagaalkaas inuu istaago ayaan jeclaan lahaa. Dadka islamarkaana culimmada dhammaantood waa inay ka hadlaan dagaalkaasi.